Golaha shacabka Xildhibaanada si weyn kaga soo horjeedaa ka mid ahayd arrimo kala duwan, maantana waa joogtaa, ka waran?
Maya, maya. Maya.
In golaha shacabka aad joogto guddoonka doorashada.
Niyow, raalli ahaa adig wax.
Mahadli kartaa, xildhibaan?
Waxaa waa inaa mucaaradnimadii aad ka soo laabato.
Maya, ani markayga horeba mucaarad oo mataqaana wax
Maxamed Barre inuu tiro saddex jeer isbedelo oo marba mowqif uu qaato.
Maya.
Maxaa la oran karaa?
Mowqifkaygii aan aniga ku soo galay siyaasadda ilaa hadda ku taagana waxa ila sax media saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta maxaa la dhahaa, waxay ka dhigan tahay munaasabad oo aada muhiim in guddoonka golaha shacabka maanta ay tahay in la buuxiyo oo booskiisa, maadaama waajib dastuuri ay tahay oo firaaq ay tahay, guddoomiyihii hore uu mataqaanaa saad ogtihiinba uu aaday istiidka Koonfur Galbeed. Marka maanta maalin weyn waa, waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka, xildhibaanada, maanta waxaan u madalnahay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Saad ogtihiinba laba murashaxa hadda uun gabagabadii meesha isugu jiro. Marka labadaas murashaxa hadduu la yidhaahdo aan waxaan rajaynaynaa kii soo baxo guusha meel aan raacay doontaa.
Saaxiibadaa oo bannaanka joogo waxay diidan yihiin sharciyadiina, see u aragtaa?
Mucaaradku waxay sheegeen inaysan ahayn sharciyadnaada ku fadhiisay, wax dooranaysaa?
Wallaahi saaxiibayaalow, markii la dhaho sharciyadda, saaxiibada xildhibaana saaxiibada waaye, nin walba aragtidiis uu leeyahay, aragtidooda taas la noqotay, annagana aragtidayna inaan guddoomiyaha dooranno waaye. Marka nin walba iyo aragtidiisa in lagu ixtiraamo, lagu xurmeeyo ku muhiimsan tahay. Waxaa u muhiima maanta in la doorto.
Adiga shakhsiyadaada maraad bannaanka joogta mucaarada ahayd, waa ka soo horjeeday baarlamaanka
Aniga Aniga hadda markaas maalintaasna marxaladeed, laakiin maanta waxaan xaadir u ahay inaan doorto guddoomiyaha golaha shacabka. Doorashadan qayb ka
Taasi macnaheedu waxaa waa inaa mucaaradnimadii aad ka soo laabato.
Maya, ani markayga horeba mucaarad oo mataqaana wax dumi mayna, mucaarad aniga wax dhaliila ahaa, wix ila qaldanaana waa sheegay. Welina hadda anagoo sideeda aan haddana waxaan diyaar u ahay, wix ila qaldanna waa sheegaa, wix ila saxanna waa fulina. Marka tan waa ila saxanta.
Maxamed Barre inuu tiro saddex jeer uu isbedelo, Maxamed Barre inuu tiro saddex jeer isbedelo oo marba mowqif uu qaato.
Maya.
Maxaa la oran karaa?
Mowqifkaygii aan aniga ku soo galay siyaasadda ilaa hadda ku taagana, waxa ila saxanna waa ila saxan, waxa ila qaldan waa ila qaldan. Fikraddeeda waa ani marka fikraddeeda iyo ma labay kala tahay, ani fikraddeeda waa taas.
Maanta doorashadoodii oo jirto inay ka maqnaadaanne waxay la tahay dayacaad mas-uuliyadoodii inay dayaceen.
Marti ku tahay xarunta baarlamaanka, see u aragtaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee ka dhaceysa xarunta baarlamaanka?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Runtii maanta inaan goobjoog u ahaado doorashada maxaa la yidhahda guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka aqalka hoose, aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan isleeyahay inaan maanta aan markhaati ka noqdo, waxay ii tahay maxaa la yidhahdaa taariikh iyo inaan markhaati ka noqdo qaabka maanta doorashada halkan ugu dhacayso. Guddoomiyihii shanaad kadib markii dowladdii Soomaaliyeed ee ka baxday gumeelgaarka, waa guddoomiyihii shanaad oo maanta la dooranayo. Farxadayna intaan ka soo qayb galo.
Rag waxaa jiro xildhibaano ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo mucaarad oo bannaanka jira, adig martiyaa tahay, waxa dhacaya indhahaaga ku aragtaa, sawir noocee uga bixin lahayd doorashada dhaceysa?
Runtii waxaan leeyahay xildhibaanada mucaaradka ah, golahan waa golahoodii, inay ka maqnaadaan oo maxaa la yidhaha mucaaradnima ugu maqnaa ee dhahaanne kuma saxno. Golaha maxaa la yidhaha mucaarad iyo muxaafadba waxaa waajib ku ah xildhibaankana waajibaadkiisa ka mid ah inuu doorto guddoonkiisa ayaa waajibaadka ka mid ah. Marka inay maanta halkan ay ka maqnaadaan waxay ila tahay runtii xaqiiqdan waxay ila tahay inaysan maxaa la yidhahdaa aysan ka shaqaynaynin danaha qaranka, aysan ka shaqaynaynin danaha ee aqalka ay ka tirsan yihiin, oo ah maanta doorashadoodii oo jirto inay ka maqnaadaanne waxay la tahay dayacaad mas-uuliyadoodii inay dayaceen.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Oo ah maanta doorashadoodii oo jirto inay ka maqnaadaanne waxay la tahay dayacaad mas-uuliyadoodii inay dayaceen.
Wallaahi arrintaas waxaa waaye hadda qof geedkii uu saarnaa asaga ee hoosta ka goynayaan u arkaa, sababtoy tahay waddanka sharci baa ka jira, dastuur la baasmareeyaa jiro. Marka dabcan waa doorasho positive ah oo wakhtigeedii ku soo aaday. Muddo hadda ilaa 2 bilood iyo above ah ayaa guddoomiyihii baarlamaanka uu baneeyey. Marka sida nidaamka dalka uu qorayana in guddoomiyaha booskiisa in la buuxiyo waa laga maarmaan. Runtiina musharax aan isleeyahay musharaxii ugu habboonaa ayaa runtii aan ka mid ahay dadka soo propose gareeyey. Waxaana rajaynayaa in la doorto Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waana arrin positive ah.
Ragga xildhibaanaha oo baarlamaanka ka tirsan baa duraya fadhiyada baarlamaanka iyo doorashada maanta ka dhacayso. Sidee kula muuqanaysaa ka xildhibaan ahaan oo maanta adigu kulka u joogto?
Dabcan kala aragti duwanaanshaha waa sunno siyaasadda, laakiin ma saamayn doonto doorashada guddoomiyaha. Calaashaan waxaan ka wadaa dhinaca aqlabiyadda. Waxaa lagu dooran doonaa cod aqlabiyad ah. Marka xildhibaankii ama aragtidiisa ka hadlay ama si kale wax u arkaa, dee baarlamaanka awalba waa kala aragti duwanaa oo dad si kale wax u arkayay ama mucaarad ahaabaa jiray, laakiin dadka aan isleeyahay qarannimada iyo wadajirka Soomaalida ayay ka shaqaynayaan.
Laakiin xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in sharciyaddii baarlamaanka ay dhammaato 14-ka Abriil uu ku ekaa.
Wallaahi arrintaas waxaa waaye hadda qof geedkii uu saarnaa asaga ee hoosta ka goynayaan u arkaa, sababtoy tahay waddanka sharci baa ka jira, dastuur la baasmareeyaa jiro. Marka dastuurkii ay wax ka baasmareeyeen iyo isbeddelkii shuruucda lagu kordhiyey muddada sanadka ah oo baarlamaanka kordhiyey inay iyagu diidaan waxaan u arkaa dad ujeeddo kale leh. Weliba dadka aad u kala aragti duwanaa baan ka mid ahaa. Marka sida su-aasha u dhigtay, waxaa waaye madaxweynihii deegaankan ka soo jeeda u ahaa, laakiin marna ani aan isaga siyaasadda isku aragti kama ahayn.
Laakiin si guud in xildhibaanadii ku aragtida ahaa iyo kuwa kale ee ka fikir duwanaa kuwa kan uu kulmiyo, maxaa macnaha uu samaynaya?
Dabcan qofku waa xildhibaan, maxaa la yidhaahdaa, wuxuuna ku qasban yahay in waxa baarlamaanka ka socda iyo waxa dalka iyo dadka u dan ah inuu ka shaqeeyo. Marka haddii aan shalay qof aragti la ahaa, macnaheeda ma aha inaan isaga daba soconayo. Xildhibaanka xaqu u leeyahay hadba wixii socda inuu qiimeeyo oo aragtidiisa iyo damiirkiisa uu wajaho, waa ku qasban yahay.
Maxay tahay fariinta u dirayso xildhibaanada bannaanka jooga?
Saaxiibada xildhibaanada bannaanka jooga ee ka biyadiisan ama doorashada ama say wax u socdaan, waxaan leeyahay saaxiibayaalow, cimri tegay ceeb laguma sagootiye. Maxaa la yidhaahdaa, muddada u dhiman jiritaanka baarlamaankan inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan.
Soo qaad ma laha miyaa kuwaas?
Maya.
Warkooda waxay kuma jiraan.
Ani waxaan u arkaa warkood maba taabanayo, mana rabo. Baarlamaanka inuu baarlamaan xurta ayaa yahay, waa sharci dejiyi waaye.
Waa tahay, waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya soo xaadiray maanta xildhibaan Dahabo Suusow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka. Kama reebin inay baarlamaanka maanta soo gaarto iyadoo xitaa xanuunsan. Bal dareenkaaga ka waran maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga waa ujeedaa anoo xanuunsan inaan maanta soo baxay. Waxaan u soo baxay in aan ka qayb galo shaqadii aan u dhaartay oo lee idmaday inaan u dhaartay dalka iyo danta iyo diinta inaan u shaqeeyo darteed. Waxaan u soo baxay maanta inaan u codeeyo guddoomiyihii la dooranaayo, inaan codkayga dhiibtaan u soo baxay. Aadaan ugu faraxsanahay doorasho xor inay ka dhacayso.
Waa gartay. Halkan waxaa leeyahay doorashada ka dhacaysa guddoonka musuqa ku jiro, musharaxiinta qaarkood waxaa loo diiday xitaa inay shahaadada qaataan. Arrintaas maxaa?
Aniga diidma kama hadleeyo, managa warka haayo, laakiin waxaan ogahay inay doorashada xur iyo xalaal tahay. Tartankaas jiro meesha, haddee tartan jiro maba soo bixileen.
Laakiin laba xildhibaan oo waxaa la leeyahay si gaara guddoonka u wataana halkan ku tartami doona.
Aniga taas ma ka waramo. Aniga waxaan ka hadlaa in doorasho jirto, aan doorashada umid inaan qofkaan rabo aan u coday karo, xurna aan ahay.
Musharaxiintii shirka jira ay qabteen oo dacaayadeen, sheegeen guddiga inuu yani cadaalad ahayn, ka waran, maxay yihiin kuwaas?
Cadaaladda inay jirta baarlamaanka ka arkaysiin. Doorashada maanta dhacayso nabadaa jirta, cadaaladaa jirta, horaa loo soconaa, gadaal noo noqon maayo.
Warkooda soo qaad ma laha miyaa kuwaas?
Maya.
Warkooda waxay kuma jiraan.
Ani waxaan u arkaa warkood maba taabanayo, mana rabo. Baarlamaanka inuu baarlamaan xurta ayaa yahay, waa sharci dejiyi waaye. Intii timid oo kooranka buuxsan doorashada way dhacaysaa.
Taas waxay keentay inaad maanta timaado.
Inaan maanta imaado, anoo xanuunsa inaa imaado.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan amo eelaay.
Xildhibaan, soo dhowo. Saaka waa sida dareenkaa ku aadan doorashada guddoomiyaha golaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu u nimid Inaan dooranno guddoomiyaha golaha shacabka oo halkaan u joogno doorashadiisii. Dareenkayguna waa dareen soomaalinimo, waa mid waddaninimo, waa mid xildhibaannimo oo aan rabno inaan ku dooranno guddoomiyihii golahan nagu jeergarayn lahaa ee na guddoomin lahaa.
Dabcan baarlamaanka markii labaad uu guddoomiye yeelanaya, guddoomiyihii hore kursiga waa banneeyey, guddoomiye cusub aa yeelanaysaan oo aan mooshin ku bixin. Maxay ka dhigan tahay taas?
Guddoomiyaha hore, guddoomiyahayagii hore ee 4ta sanona soo hoggaaminayey, guddoomiye Sheekh Aadan, wuxuu noqday hoggaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saasuu ku banneeyey jagada. Muwaadin kale, muwaadiniin kale oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan baa u tartamaysa. Dee guddoomiyuhuna waxa weeyaan wuxuu jeergareeyaa 275ta xildhibaan ee golaha shacabka ka tirsan. Waa guddoomiye, waxaa weeyaan buriska inuu halkaa noola fadhiisto oo wixii shuruuceen keenno la ansixiyo, uu ansaxay ugu dambeeya isagu leeyahay, baarlamaankana uu ku hoggaamiyo. Mar kasta waxaa la rabaa guddoomiyuhu xeeroosaadka iyo dastuurka qaranka.
Dabcan maxaa si gaara bulshada ugu xusi kartaa oo baarlamaanka 11aad uu kaga duwan yahay baarlamaanadii dalka soo maray?
Baarlamaanka 11aad nasiibka u yeeshay inaan isagana ka mid noqdo wuxuu kaga duwan yahay, maadaama horta kaayagii 10aadba laba guddoomiyaa la isku bedelo. Allah u naxariistay guddoomiye Jawaari markii xilka laga qaaday, guddoomiye Maxamed baan doorannay oo guddoomiyihii baarlamaanka noo ahaa. Ilaa aan baarlamaankan 11aad ku guulaysanaynayna shaqadii guddoonku marnaba goluhu marnaba nagama fadhiisana, waan shaqaynaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa biidmillaahi kariin inaan Soomaali gaadhsiinayno dalkan ilaa ay doorasha ka dhacayso ayna firaaq dastuuriya hay-adaha dawladdu gelaynin, annagana aan la helayno guddoomiyihii intaan nagu hoggaamin lahaa golaha shacabka.
Aad iyo aad u mahadsantahay, xildhibaan Caashi.